Bal walaal, waxaad ka mid tahay sidaad noo sheegtay dadkii ay ka gubteen alaabadu, bal xaaladaadu waa sidee?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadle. Marka hore suuqa alaab waxaan dhigtay, bakhaar baan alaabta dhigtay. Waxaan rabay Khamiista inaan baxo, Sabtida inaan baxo oo aado Garowe, caasimadda Puntland, aan alaabteeda ku shaqaysto. Alaabtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii isagoo gubtay wiilkii baa isoo wacay, wuxuu yidhi alaabtaada waa gubatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan dhahay, haddii Ilaahay waa mahadle wax kasta, laakiin wixii muslima waxaan u rajeynayaa, alxamdulilah, waxaan rajeynayaa wixii muslim ah inay intii tabarteeda ah. Anugu marti baan ahay, Garowaan ka imi, hotel baan joogaa, kiraa igu socota. Ilaahay waxaan ka baryaa marka hore, Ilaahay baa isiiyey, haddana Ilaahay baa ka sugayahay, laakiin insha Allah karim waxaan rajeynayaa inuu walaalahay muslimka meel kasta joogaanin inay garab i siiyaanin waxaan ku shaqaysanayay oo gubtay, Ilaahay dartiisa wax kasta igu siiyaanin.
Hantida gubatay ee kaa gubatay mise maxay ahayd? Intee leeg?
Waa haddaan qiyaaso waa $900 bis.
Marka ma dhowaan baad alaabta iibsatay?
Alaabta ahaa waa iibsaday. Waraaqadihii waa kuwan.
Kuwani waa waraaqadii alaabaha ku iibsatay.
Bakhaaradii waraaqadaha ku iibsada weeye. Cid ila hadashana waa waayey, cid garab isiiyana waa waayey. Ilaahay subxaana watacaala baa tala saarsaday. Haddana alxamdulilah rabbil waa caafimaad qabaa. Ummadda muslimka baa wax la qabaa, wixii ummadda ka gubatay baa anuu la qabaa, wixii muslimaa la qabaa wax.
Guddiyaha bacdayaashu ay leeyihiin dadka dhibaatadu gaadhay maaragtay gaadhsiinaya, xidhiidh ma la samaysay?
May, xiriir waxna mala sameyn. Nin kastana ma la wareysanayo, xaaladiisa ma la wareysanayo, laakiin quluubta Ilaahay subxaana watacaala baa og. Ilaahay baa wax kasta laakiin og, laakiin aniga guddi ma garan karo, laakiin ninkii baa isoo wacay, saaxiib alaabtaada waa gubtuu yiri. Dee alxamdulilah, Ilaahay waa tala saarsaday, alxamdulilah waa caafimaad qabaa hadeer.
Bulsho badan baa ku daawanaysa, bal bulshadaas maxaad?
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle. Bulshada waxaa u sheegayaa inay ii duceeyaan. Alxamdulilah, caafimaad iyo barbasho haddaa haysta halii duceeyo. Wixii garabkiina anigu waxaan joogaa hotel baa deganahay, kiraa igu socota. Hadduu Ilaah ii qoran waa helaya, hadduu Ilaah ii qoran waa ka tegayaa meesha, waxna ma leeyihin kasmiri karaa. Hanti waa laylaa, laakiin caafimaad ma lalo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.